Samayn doonaa cuntada ugu raqiisan laga heli karo magaalada Muqdisho iyo cuntada ugu qaalisan ee laga heli karo magaalada Muqdisho. Waxaa isla arkaynaa cuntada ugu raqiisan sida ay tahay, serviceka la socda markaa haafka bariiska aad dalbado, serviceka la socda aa heli karo. Waxaa tegi doonaa maqaayad cunta oo qaali ah oo maqaayadahan oo middleka camal aa tegi doonaa. Ayagana waa baroobeyn doonaa cuntooyinkooda. Waxaan isbarbardhigi doonaa markaas adinkan iniina ku arki doontiin cuntada ugu fiican qiimaha lagu heli karo oo ugu qaalisan iyo cuntada ugu raqiisan qiimaha lagu heli karo. Muuqaalkan maanta aad diyaarinayo waxaa kaamirmaan ka ah Axmed Ekey.
Aad iyo aad.
Waa Axmed Ekey, waa youtuber maanta, laakiin kaamirmaana laga dhigay sababtoo ah Haa.
Saaxiibkay. Waa ku qaatay.
Maanta macnaha waxaa jirto dad badan oo Muqdisho ka fikiraya nolosheeda, maadaama ay isleeyihiin Muqdisho waa caasimad, nolosheeda waa high level, maadaama isleeyihiin. Waxaa tusi doonaa maanta muuqaalkan gudihiisa in laga heli karo wax raqiis iyo wax qaali, labadaba heli karti. Wax walbo, nolol walba way meeshaan way kugu soo dhaweynaya. Haddaa faqiir ku imaado way kugu soo dhaweynaya, qani haddaa ku imaado way kugu soo dhaweynaya. Marka waa isla arki doonaa maanta wixii noo soo baxaa leenaa, guys.
Meel aa ku foganaysa male.
Haa, maqaayadaha ugu raqiisanaa idinka bilaabi doonaa, idin geen doonaa, waana arki doontaa cuntadeeda iyo sida ay noqon doonto. Waxaa jooga degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir.
Maanta
Wadadan waa waddada isku xirto Digfeer iyo isgoyska Banaadir. Si wacan dadku way yaqaanaan.
Maanta cuntaa buuq lagu furo ama calooshiina buuq ku furmayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha ka welwelin, xilli xaalad walbaa ku sugan tahay oo kusoo dhaweynay magaaladan. Waxaan hadda raadinayaa, guys, maqaayadda ugu raqiisan ee ugu cuntada raqiisan oona i dharjin karto oona lacag yar aan ku bixi kara, maadaama jeebka uusan ii awoodin markii loo fiiriyo magaalada Muqdisho anoo joogo. Marka waxaan raadin doonaa hadda maqaayad cuntadeeda raqiis tahay oo waaliya. Waan isla arki doonaa cuntada ee ii goysa lacagtaas. Waxaana rabaa inaan ku kharash garay maqaayaddaas cuntadeeda raqiiska tahay $1 ilaa iyo $1 laakiin shinta u dhexayso, ka badan ma rabo.
Hal midaa jirta.
Hay.
Maqaayad qaali horta aniga cuntadeeda iguma soconayso.
Aad iyo aad. Weli serjinaa ku jiraa, weli serjinaa ku jiraa. Waxaa hadda marooya isbitaal Shaaf agtiisa. Marka way soconaysaa sheekada, way soconaysaa sheekada, way soconaya. Macnaha weli waxaa raadinaya maqaayadda igu habbooneed oona aan ka heli karo cunto fiican oona meel fadhi fiicanna aan ka heli karo oo VIP. Marka waas arki doonaa tee noqoto, tee noqoto, waas arki doonaa maqaayadee noqon doontaa isleediin, guys. Ugu dambeyn waxaa helay goobtii aan ka qadayn lahaa oo weliba qado nooc ugu raqiisan eh. Qadadan waxaa u qorsheeyey 80 senti ilaa iyo $1 laashan senti intuu dhexayso. Inay ka badnaatana ma rabo, inay ka yaraatana ma rabo. Marka waxaa isla arki doonaa qadadaas halka doolar iyo 20 sentiga ama 80-ka senti aan u qorsheenay waxa ay noqon doonto, macnaha cunto noocay noqon doontaa, qaab noocee dhadhankeeda uu noqon doonaa, cunto lagu qanci kara may noqon doontaa. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doontaa gudaha muuqaalkan. Backgroundkayga waa ujeedaa, waxaa leenkan oo dhan safana ujeedid waa maqaayado, waa maqaayado yaryar, waa waxaa loogu talagalay dadka jeebka yar. Waa imaanee bariis iyo cabitaan wax xirta dalbanee, lacagtaada laakiin ma ka badanayso $1 ilaa iyo $1 laashist. Markay u badato meenis agishal iyo barwa. Marka waas arki doonaa marka, guys. Yaa joog maama, adi maa joog? Aad iyo aad maama, waxaa rabnaa qadada ugu raqiisan maanta, maadaamay tahay maqaayadda maqaayad dadka danta yar oo jeebka yar inay uron tahay macnaha.
Shan bariis saar qurux badan oo VIP aad u qurux badan.
Moos iyo cabitaan oo wataa miya?
Maya, moos wataa.
Moos bes oo wataa, $1 laashisti waay. Haykaan waa arkaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad walaalka khayr wallah. Waxaad isla arki doonaa qadada hadda aad dalbaday, meesha la fadhiisanayo, fadhigan quruxda badan waa ujeedaan. Oo qadada hadda la keeni doono waa qada raqiis eh, macnaha qof walba wadan yaray uron tahay. Marka qiimaheedana ma badno, $1 laashin senti waa. Waxaana laga dhahay bariis star ah, bariis iyo hilib iyo hal xabo moose. Marka waa isla arkaynaa marka see noqoto. Daawasho wacan muuqaalkan. Ayaa xabeekay ka waran?
Saaxiib, waxaa la lahay lacagta waa la sheegay.
Hay.
Dan urona la maqaayadahan.
Qiimaha lagu sheegay meeqa?
1.25 waaye. Markay ugu badan tahay waa isdisha isdhahdeed adiga waxaa waa 1.75 iyo hal iyo bar.
Anaysa soo qorsheen, laakiin $1 laashid kaa baxda moo?
Haa. Marka maxaa la lahay?
Okay, qadadan hadda ujeedaan waa $1.20. Waxaa la socda hal xabo moos eh. Qadadan waxay ka kooban tahay ansalaato, bariis iyo hilib. Marka tan kaloo tan ka qaalisan oo u qorsheenay inay ku baxdo $10 ilaa iyo $50 lacag u dhexayso, ayadana waa isla arki doonaa si u taal, laakiin tan waa tan ugu raqiisan. Kusoo dhawaan marka kaamirada.
Bismillah. Cuntadan dhadhankeeda ma laga sheekay karo. Sidoo kale waxaa dheeri leh galaas baraf in lagu siina haddaad cabitaan awoodin. Galaaskan barafka biyo caadi inta yaalo, biyaha ku shubanaya. Caagan waxaa ku jiro basbaas, basbaasaa ku shubanaya. Dhacaanka marka maadaama hadda ahaa menis adha, dhacaanka waa la keenay, ma fahanti? Walba oo jeebkiisa uu yaryahayna wuu u fiican yahay. Kasoo wardoon marka. Magaca?
Meeshan waa Faadimo Cumar Qaasim.
Waxaa la joogaa Maama Faadumo oo ku magac dheer Maama Frido.
Frido. Maama Frido.
Maqaayadan waxaa la lahaa Frido Restaurant.
Macaana la dhahaa maqaayadan.
Okay, marka hal mar aan ku weydii, waxaan ku weydiinaa maqaayadaada inta cunto oo laga heli karo.
6 saac habeenimo haddaa imaato, waxay ugu imaanaa canjeero iyo odkac iyo fatiino, shuwaarmo, jekey, ukuna, beegar, cabitaan fruudo fibia.
Haddii aa imaaday 6 saac duhurnimone?
Waxay ugu imaanaysaa qado sharaf la, malaay, hilib, bariis kuleela, baastadiisa, muufada, soorta, cambuulo galey.
Casirkiina maxaa laga helaa maqaayadaada?
Burshiilshiil iyo caanogeel iyo waxaa laga helaa, maxaa la dhahay, iyo ilaa waa burka bur la fidiyo iyo waxaa laga helaa shishe cadayso faybiya.
Maadaama aa u dooranay maqaayadaada maqaayad dadka danteer ee uron ay tahay, maadaama ay tahay maqaayadaada maqaayad dadka danteer ee uron tahay, maqaayad oo dadka jeebka yar ee u fiican tahay, cuntada ugu qaalisan oo qofka uu ka nixi karo oo hadda maqaayadaada taala allele is leedahay ama uu cuntada ugu qaalisanba meeqa waa? Macnaha meeqay noqon kartaa?
Kalaan kala iyo haaf bariisa $1, 2, $3 laashastaa gadnaa, kaasa ugu qaalisan ba cuntada.
Waxa maqaayadyaal lamba $3 laashistaa ugu qaalisan, guys, waana haaf kalaankal iyo bariis. Maxaa la socda?
Iyo xabad moos iyo galaas biyaa la socda.
Iyo galaas biyaa la socdo. Cuntada ugu raqiisan oo qofka uu heli karana maxaa waa marka?
Door laashasta, $1 canjeero iyo suqaar, $1.
$1 canjeero iyo suqaar. Bulshilshil iyo shaah hadduu cabana waaba kasii yar.
40 senti.
40 senti.
Ha.
Guys, laga soo wardoono, waxay ku taalaa isgoyska Banaadir markaa kasoo leexatid wadada Dahab Tower hoostiisa ku taalaa maqaayadan Maama Friida. Laaboorkeeda meeshuu suran yahay waa ku dhownahay, maama, maqaayadaada.
Aad iyo aad iyo aad idin soo dhaweynaa idinkana.
Qadadaadana qada aad iyo aad u dhadhan fiican ay ahayd.
Maasha Allah anaa.
Adinkana kasoo wardoona, guys. Adaa garsmaano. Maasha Allah, maasha Allah, gacanta Allah kuu barakeeyo.
Aad idin jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay, maadaama ani maqaayadan oo horey ah cuntadeeda u dhadhamiyey, waxaa u doortay maqaayadda ugu cuntooyinkeeda ugu normalka ah ama ugu qaalisan oo laga heli karo oo cuntooyinka ugu dhadhanka fiican laga heli karo. Waxay ii noqotay maqaayadda Jasiira. Waana geli doonnaa, waana isla arki doonnaa cuntada la ii keeni doono, waana arki doontiin qiimaha aan ka bixin doonana. Wuxuu u dhexayn doonaa $50 ilaa iyo $10 cunto u dhexayso. Cuntadaas waa isla arki doonaa sida ay noqon doonto. Qiimahaas aan ka bixin cuntada hadduu u qalmiyo, haddii kale adaa ka soo jawaabi doono. Macnaha maadaama maqaayadii hore aan soo aragnay $1 ilaa iyo $1 ilaa iyo 80 cent wax u dhexeeya, maadaama cunto kusoo cunay, hadtan waxay ii noqotay maqaayadda ugu cuntada qaalisan, ayadaan u doortay. Waan isla arki doonaa muuqaalkan sida uu noqdo. Ina keena marka, guys, let's go. Guys, hadda waxaa gudaha usoo galay maqaayadda ah hadda u doortay maqaayadda ugu cuntada qaalisan, ugu cuntada jaban, ugu dhadhanka fiican. Waxayna u runtaa liigu sheegay maqaayadan qof jeebkiisa hooseeyo iyo qof jeebkiisa koreeyaba, labadaba cuntadooda waa loo helaa. Marka waxaa isla arki doonaa cuntada hadda aa dalbanay oo qad ahaan aa ugu talagalnay oo nala keeni doono, dhadhankeeda si ay u qurux badan tahay, si ay u diyaarsan tahay, wax dhan waa isla arki doonaa, adinkana waa isla arki doontiin. Haddii aa magaalada Muqdisho joogtid, maqaayadan waxaa la dhahaa Jasiira, waxayna ku taalaa Digfeer, kasoo horjeedka isbitaalka Digfeer. Marka waa isla arki doonaa waxna la keeni doono, adinkana waa arki doontiin. Loo keen dalabkeeni. Maqaayadana waa maqaayadda u doortay maqaayadda ugu cuntada fiican, ugu dhadhanka fiican, oona ku taalo magaalada Muqdisho. Aadna ka heli karto cunto high level ah iyo cunto middle ah iyo cunto ugu raqiisan oo low eh, macnaha labaduba waa ka heli kartaa. Laakiin maqaayadda ugu raqiisan waa tii haddaa aa soo dooranay, aad soo aragteen. Tanna waa mid ugu qaalisan aad ka heli kartid oo jeebkaaga hadduu hoos yahay iyo hadduu dhexaad yahay, labadaba waa ka heli kartaa cunto u anfacdo oo dhadhan wanaagsan leh. Saa horteeda ka aragtaanba cuntadii aad dalbaday waa lii keenay. Cuntadan waa dalab laba qofood ah, laakiin keligaada haddaa intaan dhiman karta xitaa waa dalban kartaa. Marka waa isla cuni doonaa, dhuunta cuncunayso macnaha. Intaan kadib muuqaalka ma sii wadeeno, keena marka, guys. Waxaa isla qiimeyn doonaa dhadhanka cuntada macnaha. Bismillaah.
Bismillaah.
Dhadhanka cuntada anoo inta kale aanan gaarin waxaa siiyey 10% Malaga cuntadan waxaa ku qiimeeyey 10% Marka adna waxaa waaye inaa aragtida laga yaabaa kasoo wardoon. Biniaadamka isku mid maahan. Dareenka ani hadda waa ku dareemayo mid ka duwanaa ku dareemi doontaa. AK ay meeqaa siina cuntada?
Ka hadal ma leh.
Tii haddaa tan ka war.
Tanaa okay.
Laakiin tii haddaa dan ku haystaa saa cunay.
Ma dan hadday jirto ijaabka oo xanuun yahay, taasaan cunaa, la'aan ma leh. Laakiin haddii xoogaa oo ii fadhiimo intaan iskeenaa baa.
Maqaayadda magaceeda?
Maqaayad Jaziira.
Intee ku taalaa?
Tarbuunka soo horjeedkiisa, Soomaali Sudanesa dhankaas ka xigo soo jeedka.
Isgoyska Digfeer ay ku taalaa. Haddaa imaatid waa arka isla markiiba.
Haddaa meesha ku taalo kulli.
Aad iyo aad. Waxay ka soo horjeedaa moolka magaciisu waa moolkan Xayaat Mool ay ka soo horjeedaa. Aad iyo aad. Waxaa hadda ii soo dhammaaday muuqaalka aan ka diyaarinayay cuntada ugu raqiisan iyo cuntada ugu qaalisan aa ka heli karta magaalada Muqdisho gebi ahaanba. Waana sidaa aragteen. Waxaa idinka rabaa marka qaybta faalada inay ugula wadaagtaan fikirkiina. Magaalada Muqdisho ma tahay magaalo uron qofkii jeeb yar iyo qofkii jeeb weyn labadaba mid oo kaafi karta ma tahay? Muuqaalkan waxaa rabaa inay ugu dhiirigelisaan. Muuqaalkan sideeda kale kharashta galay. Waxaa laidinka rabaa macnaha inaa meel dheer gaarsiisaan, waqtigii ku bax waqti la mid ah ku bixisaan insha Allah. Subscribe waa ii taageernimo, haddaad share garays waa mid kasii fiican. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka iyo muuqaalkiisa xiga iga soo dalbada wax walba oo aad jeceshiin soo diyaari doonaa macnaa hadduu alidmo.